إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnay kitaabkeennii Adilatu Bidaayati Almutafaqih oo uu sharx saaranayo kitaabka Bidaayat Lmutafaqih ah ee uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Bali xafidahu llah, iyo kitaabka adiladiisa ay la socoto uu saaranayo Sheekh Ayman Ibnu Cali Muusa oo ardayga sheekha ah. Kitaabka waxa uu ka hadlayo waa kitaab fiqi ah ee axkaamta shareecada ee fiqiga qofka su ugu dhaqmi lahaa. Nebigana sala allahu alayhi wasalam uu leeyahay: "Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofku Allah subxaana wa tacaala khayr la doonayo, wanaag la doonayo, haduun la hanuun la doonayo, sacaado adduun iyo aakhira la doonayo, diintiisuu fahamsiiyaa. Fiqiguna waxa uu ka mid yahay meelaha qofku uu diintiisa ka fahmayo, hadday Qur'aan tahay, hadday axaadiistii nebiga sala allahu alayhi waali wasalam ay tahay, iyo hadday ijmaac iyo qiyaaskiiba ay tahay. Waxa la deliishanayo o dhan, ujeedka loo deliishanayo, fahamka lagala baxayo, nuxurka lagala baxayo cibaadada ee qofka uu doonayo, meesha uu ka fahmayey, indhaheedii iyo ilaheedii weeye. Waxaynu soo qaadanay biyaha iyo axkaamtoodii baynu soo qaadanay. Aadaabta, waxaan leeyahay axkaamta marka la xaajo gudanayo ayaynu soo qaadanay. Waxaynu soo qaadanay oo kale waxyaabaha khasladaadka fitrada ah qofka muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray oo axkaamta gudniinka, hadduu Ilaahay ku ilmayo, waxyaabaha kale ee fitrada iyo shaaribada iyo garka iyo timaha hoose caanada la yidhahda, waxyaabahaas aynu axkaamtooda soo qaadanay. Cidiyaha iyo jark sida la isaga jarayo iyo shareecadu intay taxdiid xad u dejisay. Caawa waxaa ka mid ah casharadeena casharka shanaad, maadaamaynu afar casharo hore soo qaadanay kitaabkan axkaamta ah. Caawa waxaynu qaadanaynaa casharkii shanaad oo ah baabulwuduu, wayse qaadkii axkaamtiisii iyo xukunkii sharciga. Maxaa waajib ah, maxaa sunno ah, ayaynu caawa kala ogaanaynaa. Wixii burinayay iyo wayse qaadkuna markaa casharka lixaad yuu noo noqonayaa ama toddobaad buu noqon karaa marka haddii masxul khufeynka uu soo dhexgeliyo. Wayse qaadka alwuduu, marka wowga la godo, luqada waxaa lagu yidhaahdaa min alwadaa'ati wannadaafa, waa isdhaqidda iyo isnadiifinta ayaa wuduu. Marka wowga la godo, alwuduu aad tiraahdo, waa isdhiqidda iyo isnadiifinta weeye. Wuxuu ku yidhi marka: walwudu'u bidammi, wowga oo la godo, yuqsadu bihi alficlu, waxaa loola jeedaa ficilka qofka uu samaynayo. Haddii aad aragtay alwuduu, waa waysaqaadkii, ficilkii weeye. Alwadu'u haddii wowga la kordhigo bilfatxi oo wadu aad tirahdana, biyaha laftigooda loola jeedaa. Marka inaysan luqa ahaan iskaga kaa qaldamin buu rabaa. Marka ficil laga hadlayana waa la godayaa wowga, markii biyihii aad ishaaraysidna wowgii waa la kordhigayaa. Meeshuu noogu imaanayay saada albaabulwudu buu yidhi, ficilkii buu ka hadlayaa sida loo weyse qaadanayo ee biyihii laga hadlimayo. Biyihii waynu soo gudubnay. Istilaaxa iyo sharciga culummada ay u dejiyeen weyse qaadka waxa weeye, waxa la yidhaahdaa yutlaqu calaa gasli alwajhi walyadayni wa masxi alra'si wagayri dalika min afcaali alwudu. Waxaa lagu idlaaqaa waxa weyse qaadka loo yaqaano wejiga oo la dhaqo, labada gacmood oo la dhaqo, wejiga oo la masaxo, waxaan leeyahay madaxa oo la masaxo, iyo wixii la midka ahaa afcaashii iyo ficiladii weyseqaadka la samaynayay ayaa weyseqaad la yidhahdaa marka loola jeedo. Si luqada ma aha. Marka daliilku Qur-aankay ku soo aroortay oo Ilaahay subxaanahu watacaala weyseqaadka aayadda wuxuu ku tilmaamayaa Suuratu Lmaa'ida, aayadda lixaad: yaa ayuha aladiina aamanuu.
Idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn wain kuntum junuban fatahharuu. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala isagoo u dhawaaqaya dadkii mu'miniinta ahaa, yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu iimaanka laga helow, idaa qumtum markaad u kacaysaan ood u istaagaysaan ila asalaati, salaad aad u kacaysaan, faqsiluu dhaqa oo mayra wujuuhakum wejiyadiina, wa aydiyakum iyo gacmihiina, ila almaraafiqi maca almaraafiqi, xusullada ay la jiraan, wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxyadiinnina masaxa, wa arjulakum lugihiinii dhaqa, ilalkacbayni ilaa anqowyada laga gaaro, wa in kuntum haddaad tihiin junuban kuwa janaabo qabana, fataharuu tahaaro qaata oo mayrta qubaysta. Aayadda marka inta uu ka daliishanayaa oo waxay noo sheegtay aayaddu axkaan ah markaad salaad u kacaysaan, faqsiluu wujuuhakum wejiyadii dhaqa.
Your distributed conference is now split into several sub-conferences due to a communication failure. It will be reconnected automatically if the problem is resolved.
Faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejiyadiina, wa aydiyakum gacmihiina, ila almaraafiqi ilaa laga maca almaraafiqi ay ku jiraan, madaxiina masaxa, lugihiina dhaqa. Afar xukun bay noo sheegtay aayaddu. Kadibna markaa inta kale ee waajibaadka ah oo wuxuu noo yidhi markaa lixda uu tilmaamayo, labada kale sunnada iyo waxaa noogu daraysa axkaamta kale aynu ka qaadanayno. Wa fiihi waxaa ku soo arooray, baabulwudu weeye, halaatha dawaabit, saddex daabit, halaatha dawaabit baa kusoo arooray, saddex daabit ama saddex qeyd ama saddex xukun oo kan kuusoo aruurinayo kuusoo koobaya ayaa kusoo arooray wayse qaadka saad u fahantiin. Addaabit alawal, qeydka hore ee kusoo aruurinaya axkaamtii kaa kala firiqsanay, furuudu lwuduu'i wayse qaadka faradkeeda, sittatun lix weeyuu ku yidhi. Gaslu lwajhi wejiga oo la dhaqo, wa minhu waxaa wejigii ka mid ah almadmadatu luqluqashadii iyo wastinshaaqu in la sandaarsado biyihii sanka la geliyo, iyo gaslulyadayni labada gacmood oo la dhaqo maca almirfaqayni xusalladiina ay la jiraan, iyo wa takhliilu lasaabici farihii in biyaha la gelgeliyo lagu takhliiliyo, iyo masxu ra'si madaxii oo la masaxo, wa minhu madaxiina waxaa ka mid ah aludunaani labadii dhagood baa ka mid ah. Gaslu rijlayni labadii lugood oo la dhaqo maca alkacbayni anqowyadii ay la jiraan, wa takhliila asaabicihimaa iyo farihii lugaha oo la falanqeeyo biyihii la geliyo, iyo atartiibu in la tartiibiyo siday u kala horeeyaan aanan la kala bedelin, iyo almuwaalaatu iyo in la xiriiriyo aan la kala jarin. Lixdaasi waxay ka mid tahay waxa faradka weyse qaadka ah. Waa intee haddii lagu yidhahdo weyse qaadka faradkiisu waa lix. Marka wuxuu halkan noogu tilmaamay oo uu leeyahay daabitka koowaad furuud lwuduu'i weyse qaadka wowga laga hadlaya wowgii kornaamaha wadu haddaad tidhaahdo biyay kaa noqonaysa. Marka furuud lwuduu'i weyse qaadka faradkiisa waa ficilkii loo weyse qaadanaya sittatun lix weeye. Marka halkan faradka uu ula jeedo, culammada qaar baa kala qaada waxa la yidhaahdo farad iyo waajib kala qaada, laakiin sida qowl jamhuur culammada xoogoodu ay marayaan farad iyo waajib waa isku mid, xanafiyadaa kala qaado oo keliya. Laakiin haddii farad lagu yidhaahdo iyo haddii waajib lagu yidhaahdaba labadaba waa isku mid, saasaana saxan. Laakiin haddii ay aragtid meel culamo kala qaadayso shaygani farad ma aha waa waajib, waa aragtida bacdulculamaa ay daliishanayaan. Laakiin waxa weeye in wuxuu ku tilmaamay furuud wuduu'i weyse qaadka waxaa farad ka ah sittatun lix weeye. Halkaasu marka hadda ku hormariyey oo uu ku tilmaamayaa weyse qaadka waxa farad ah waa lix weeye. Kow, wuxuu u daliishanayaa aayadda qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala ee qur-aanka kusoo aroortay ee tilmaamaysa afar ka mid ah tilmaantay oo qur-aankii ka mid ah uu usoo qaatay faradnimadeedii way tilmaamaysaa. Waa la isfaray dadkii mu'miniinta ahaa oo idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum aa layidhi, waa la is amray. Sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam min xadiisi Cimraan mawla Cusmaan ibni Cafaan buu keenay annahu ra'aa wuxuu arkay mawlaha Cimraan ah Cuthmaan buu arkay, radia Allahu canhu, dacaa biwadu'in, hadda waa kor dhigay Soomaali, dacaa wuxuu u yeedhay, biwadu'in, biyihii lagu weyse qaadanaya. Fa afraqa, waxa uu ku shubay, uu ku foorariyey, calaa yadayhi, gacmihiisii, min inaa'ihi, weelkii uu hayay buu ku foorariyey gacmihii. Fagasalahumaa halaatha maraatin, gacmihii buu saddex jeer dhaqay. Waa inta hore cukurada ama cumaacumta waxaa tiraahdidba, inta horuu dhaqay. Uma adkhala yamiinahu fi lwadu'i, weelkii weyse qaadku dhex geliyey. Marka gacanta markuu banaanka ku dhaqay, inta badan saxaabadu waxay isticmaali jireen biyaha gacanta la geliyeen marka weelkii. Uma adkhala yamiinahu fi lwadu'i buu geliyey. Uma tamadmada wastanshaqa, wuu soo qaaday biyihii, wuu ku luqluqday, wuuna ku sandaarsaday, wastansara, waana iska soo diifiyey. Uma gasala wajhu, wejigii buu dhaqay, halaatan, saddex buu dhaqay. Wayadayhi, labadiisa gacmoodna, ila almirfaqayni laga gaaro, xusulladii laga gaarana, halaatan, saddex buu dhaqay. Uma dabadeed masaxa, wuu masaxay.
Your Distributed conference is now fully connected.
Bira'sihi, madaxii buu masaxay. Uma masaxa, wuu masaxay, bira'sihi, madaxii buu masaxay. Uma gasala, wuu dhaqay, kiltaa rijlayhi, labadiisi lugood, halaatan, saddex buu dhaqay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam, oo tawada'a, weyse qaadanaya, naxwa wuduu'i haada, sidaan aan u weyse qaatay oo kale u weyse qaadanaya. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: man ruuxii tawada'a, weyse qaata, naxwa wuduu'i haadaa, weyse qaadkaan oo kale aan weyse qaatay, uma sallaa, tukada, ragcatayni, laba ragcadood, laa yuxadisu, aan ugu sheekaynin, fiihimaa, dhexdooda, labada ragcadood dhexdooda, nafsahu, naftiisa, wax kaloo adduunye iyo aanan soo gelin, gafara Allahu lahu, Alla wuu u dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa waxa hormaray oo dhan buu u dhaafayaa. Marka wuxuu tilmaamay Cuthmaan xubnihii iyo sida weyseqaadkii iyo furuudteedii iyo waajibaadkeedii buu tilmaamay. Taa marka waxayna tusaysaa weyseqaadka noocaas ah in ay ka mid tahay marka qaabku nebigu sala Allahu calayhi wasalam adilada waajibnimadeedana tusinaysa. Wuxuu ku bilaabay marka furuudul wuduu uu leeyahay uu ku bilaabay, aynu soo niri farad iyo waajib labadaba waxa weeye inay macnaha isku xukun ay yihiin. Haddaad ku aragtid sidaas aqool jamhuur alculamaa oo sax ah, bimacnaa waaxid inay keenayaan umuuraha imaanaya oo dhan. Haddii waajib lagu yidhaahdo kutubta qaar ka cabiraan iyo haddii farad laga cabiraba, labaduba ay isku mid tahay. Wuxuu yidhi kow waxaa ka mid ah marka lixdii qodob ee weyseqaadka waajibnimadiisa ahayd ghaslulwajhi, wejigiioo la dhaqo. Wa minhu, wejigiina waxaa ka mid ah almadmadatu, in la luluqdo afkii baa ka mid ah, walistinshaaqu, sankiina wejiguu ka mid yaho, in biyihii la geliyo wejiga. Haddii aayaddu ay ku tiri dadkii mu'miniinta ahaayo idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum lagu yidhi, wejiyadiinii dhaqa, afkii iyo sankiiba wejigay soo hoosgelayaan. Marka weji maxaa la yidhaahdaa? Xadka wejiga uu leeyahay muwaajahada hore dherer ahaan marka laga fiiriyo waa tinta fooda meesha ay ka soo baxaysa muctaadka ah dadka ah, fooda ugu horeysa ee tinta ah ilaa asfali dhaqni, garka hoostiisa laga gaaro, dherer ahaan weji waa intaa. Ballacna waa shaxmat luduni cardan ilaa shaxmat luduni, dhegta caaradeeda lalaada ilaa dhegta kale caaradeeda inta u dhaxaysa in la dhaqo. Dherarka iyo ballacu, dherarkuna waa fooda hore ilaa garka salkiisa laga gaaro. Ballacuna waa dhegta carjawda ah ilaa iyo dhegta kale carjawdeeda laga gaaro, intaa u dhaxayso yaa weji la yidhaahdaa. Wa minhu waxaa ka mid uu ku yidhi wejigii marka almadmadatu walistinshaaqu, in la luqluqdo. Madmadadu waa luqluqashada biyaha afka lagu wareejinayo inta la geeyo. Walistinshaaqna waxaa la yidhaahdaa biyaha inta la qaado sanka xoogaa lagu jiidayo ayaa sandaarsiga la yidhaahdaa. Labadooda inay soo hoosgelayaanna adiladeedii buu isugu kaa raacinayaa, oo wuxuu kuu keenayaa adilada tilmaamaysa in ay luqluqashadu iyo sandaarsigu ay waajibaadkii soo hoosgelaya ka mid yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala amray rasuulkiisa min xadiisi Laqiit ibnu Sabra, inuu idiin keenayo kitaabkan adilatu bidaaya, adiladan ma aqaan, Laqiit ibnu Sabraha wuu keenayaa.
Uu keenaya Laqiid ibnu Sabira. Wuxuu leeyahay marka Laqiid ibnu Sabira waxa uu leeyahay: ina anabiya sala allahu alayhi wasalam, nebiga sala allahu alay qaala, wuxuu yidhi: idaa tawada'ta famadmid, marka aad weyse qaadanaysid luqluqo. Oo xadiiskaasi waxaa keenaya Abu Daa'uud baa keenaya, Bayhaqi baa keenaya, waana xadiis saxiixu sunna Abu, saxiix sunna Abi Daa'uud buu Sheekh Albani ku saxiixiyaa. Sidoo kale min xadiisi Abi Hurayra, rasuulka sala allahu alayhi wali wasalam, imaamu Muslim uu keenayana, wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, midkiin marka uu weyse qaadanayo, falyastanshiq biminkharayhi min almaa'i, sankii biyaha geeya ilaa sanqaroorkii, marka inuu sooman yahay aanan ka ahayn. Markaasi axaadiis ka saaraysaa noo imaanaysa. Marka xadiis ninka la yidhahdo Samura, Laqiit ibnu Sabira, iyo xadiis Salamat ibnu Qays, idaa tawada'ta macnaha fantasif, biyihii iska soo saar, isaguna Tirmidi iyo Ibnu Maajah uu keenaya, Sheekh Albanina Saxiix Jaamic Sagiir 451 uu ku keeno. Adiladaasaa noo tilmaamaysa wejiga marka la dhaqayo in luqluqashadii iyo sandaarsigiina lagu daro, waajibaadkii bay soo hoosgelayaan, inaan laga tegin biyihii sanka la gelinayey iyo luqluqashadii qofka afka biyihii uu ku wareejinayaba, labadaba waajibaadkii wejiga dhaqitaankiisii bay soo gelayaan. Qofkii ka tegi jiray oo ogow, rugni ka mid a arkaantii weyse qaadka inaad ka tagtay. Furuudul wuduu'i, weyse qaadka faradkeeda waxaa ka mid ah sitatun, lix weeye. Ghaslulwajhi, ka hore waa wejigoo la dhaqo. Wa minhu, wejigiina waxaa ka mid ah almadmadatu waalistinshaaq, in la luqluqdo oo la sandaarsado biyihii ee waxa weeye sanka la geliyo, la iska soo diifiyo. Waxay ka mid tahay waxyaab wejigii dhaqidiisii ayay soo hoosgelayaan. Qodobka labaad ee weyse qaadka ah ee rugniga labaad waxa weeye ghaslulyadayni, labadii gacmood oo la dhaqo, macal mirfaqayni, xusulladiina ay la jiraano. Xusulka sokadiisa mee, xusulladii way soo hoosgelayaanoo waad la dhaqaysaa oo biyihii waad ku wareejinaysaa. Marka xusulladu way soo hoosgelayaan dhaqitaanka la dhaqayo. Oo taa hore qofkii aragti macnaha luqluqashadii iyo sandaarsigii biyaha, ma rabno inaan aragtida culummada kuusii balballaariyo kitaabka, maadaama kitaab bidaaya uu yahay oo bilow uu yahay. Qoolkan weeye oo sheikhu uu marayo, luqluqashada iyo sandaarsigaba waa waajib. Qool labaad baa jiro oo culummada aragtidooda iyo fikradahooda aho inuu sunno uu yahay in macnaha luqluqashadii iyo sandaarsiga. Imaam Malik iyo Imaamu Shaafici ku tago axaadiisaynu soo marnay, cashru min alfitrati waxaa lagu sheegay almadmadatu walistinshaaqu walfitrati hiya sunna ayuu daliishadeen. Laakiin waa qool laga xoog badan yahayo, adiladiisu aysan waadix ku ahayn, aysan ku caddayn oo xadilada sida waajibaadka aynu u tilmaanay aysan ugu caddayn. Qolana way kala qaadaayo, waxay yidhaahdaan luqluqashada iyo sandaarsigu marka laga qubaysanayo janaaba ama xayd ama nifaas waa waajib. Waxaan leeyahay waa waajibataani fi lgusli, sunnatun fi lwuduu'i. Qolana way kala qaadeen, marka qubays la qubaysanaya waajibna in la luqluqdo, sankii biyaha la geliyo waa waajib, marka la weyse qaadanayana waa sunno. Qoladaas saddexaad qoolkaasi iyaguna ay qaateen. Qool afaraad baa jiro, istinshaaqa waa farad, madmadaduna waa sunno iyagana dhahaya. Laakiin marka la isku soo celceliyo, sida raajaxa ah waxa weeye, wallahu aclam, oo ku muuqata adilada ay ku caddahay, inay waysaqaadka iyo qubayskaba labadaba waajib ay ku tahay. Amuuro badan bay ku imaataa. Qur-aanku amar mudlaq baa ku soo arooray oo madmadada iyo istinshaaqa, amarkana waajib buu faa'iideeyey hadduu soo arooro. Afkii iyo sankiina min alwajhi alma'muuri bighusli bay ka mid yihiin. Af wejigii la isfaray oo aayadda Qur-aanka ay tiri dadkii mu'miniinta ahayo markaad u kacaysaan salaad faqsilu wujuuhakum la yidhi, afkii iyo sanka wejigii bay soo hosgelayaan. Axaadiis waajibnimadooda tilmaantayna way jiraan. Adilada kale ay culummadu daliishanaysana waa adilo badan oo dacfi kusoo arooray ee qolada sunnanimada tusayso. Wujuuh badanna waa lagu radiyaa oo lagu celiyaa, laakiin khilaafkaa dheer ma sii galayno. Waxaa xoog badan markaanu isku kiin celcelinno, hadhow markaad kutubta kala qaadanaysaan baad sii badsanaysaan, laakiin aragti ahaan baan idinkugu muujinayay.
In ay wejigu dhaqitaankiisu luqluqashada iyo sandaarsiga ay soo hosgelayaan, waajibnimadaasaa xoog badan. Qodobka labaad ee waxyaabaha faradka waysaqaadka waxaa ka mid a ghaslul yadayni, labadii gacmood oo la dhaqo, maca almirfaqayni, mirfaqaynkiiyo xusulladiina ay la jiraan oo aadan ka tegin. Ilaa Qur-aanku Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Waaydiyakum ila almaraafiqi", gacmihiina aad dhaqdaan, ila almaraafiqi ay maca almaraafiqi, xusulladii ay ku jiraan. Iyo xadiidkii Cuthmaan aynu soo marnay oo waxaa ka mid ah xadiidka Cuthmaan gudihiisa: "Uma gasala yadahu lyumna ila almirfaqi halaatha maraatin, uma alyusra mithla dalika." Gacantii midigtuu dhaqay saddex jeer buu Cusmaan dhaqay, bidaxdiina sidoo kale saddex jeer buu dhaqay. Marka Qur-aankiina way ku soo aroortay waajibaadkeeda, tilmaamihii saxaabadu ay wada tilmaameenna waysaqaadku in gacmihii la dhaqo waajibkaasi iyo fulinteedii waa laga qaadanayaa, way ku caddahay. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad ee waxyaabaha faradka ah wa takhliilu lasaabici, farihii in la falanqeeyo oo biyihii la dhex geliyo. Marka la dhaqayo farihii gacmaha ahaa, dad badan intay dhaqaan gacantii ilaa xusullada ay dhaqaan yay farihii dhexdooda ka tagaan. Waxyaabaha waajibaadka waxaa ka mid ah farihii inaad isdhex geliso oo gudahoodii ay biyaha ay gaaraan. Haddaad kaatun aad kuu xiran tahay iyo haddii ay waxa weeye farahu qofku ay buurbuuran yihiin oo intuu dhaqo biyihii ay dhaafaanoo farihii dhexdooda meel ay ka caddahay, haddii weyseqaadkaagii ma dhammaystirno. Taasuu rabaa marka inuu kugu dhammaystiro: wa takhliilu, in la falanqeeyo, la gelgeliyo, al asaabici, farihii dhexdoodana biyaha. Oo maxaa loo daliishanayaa? Min xadiisi Laqiit ibnu Sabira qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuul llahi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Asbiq ilwuduu'a", waysaqaadkii taam yeel, "wakhallil", dhexgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdooda, "wabaaliq fi listinshaaqi", sandaarsigii biyihii sanka la gelinayana ku xoldhorow, "ilaa an takuuna saa'iman", in aad sooman tahay mooye. Haddaad sooman tahay aad u jiidi maysid oo markaasi lama ogolo biyihii inay ku gudbaan, soonkaaga jabaa laga baqaya. Laakiin inta kale meeshu hadda ka daliishanaya marka waxa wakhallil bayna alasaabici, farihii dhexdoodana waa amar marka la isfarayo. Way ku caddahay marka xadiiska in marka farihiina biyaha la dhexgeliyo. Inta badanna dadku way dayacaan oo markay wayse qaadanayaan gacantii unbaa kor laga dhaqdhaqaa, laakiin biyihii farihii dhexdooda iyo biyihii lama gaarsiiyo. Waxaa ka mid ah masxu ra'si baa ka mid ah lixdii qodob ee faradka waysaqaadka. Masxu ra'si, madaxii oo la masaxo ayaa faradkii waysaqaadka ka mid ah. Wa minhu, madaxiina waxaa ka mid ah aludunaani, labadii dhagood madaxii bay ka mid yihiin. Masxu ra'si wa minhu waxaa ka mid ah aludunaani, labadii dhagood oo madaxay la jiraan oy la socdaan. Masxu ra'si marka waxaa laga qaadanayaa jumladaasi madaxa in la masaxo waa waajib. Waxaan idiin tilmaamayaa masaxidda madaxa la masaxayo, Qur-aankuna wuu tilmaamay, sunnada nebigana way tilmaantay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin bayaaniyo oo keliya culummada aragtidoodu ee qadarka madaxa la masaxayo. Ma hal mar baa inta gacantii madaxa foodiisa laga bilaabo qadaadka dambe la geeyo la soo celiyo ayaa ku filan, mise fooda keliya, sida qaar bacda Shaaficiyada ay yeelaan? Fooda xoogaa haddaad biyaha saa u taabsiiso, dadka waaweyn baa u badane, ad u malaysa madaxa biyaha saas ugu garaacayaan, intaa yarta haddaad ku samayso way kaa gudaysaa. Marka wuxuu yidhi masxu ra'si, madaxa masixidiisu, aayadda Qur-aanku adiladeeda horta usoo qaatay waajibnimadeeda: "Wamsaxuu biru'uusikum", madaxiinii masaxa. Xadiidka Cusmaanoo soo hormarnayna wa fiihi waxaa ka mid ahaa: "Uma masaxa bira'sihi", madaxii buu masaxay. Waajibnimadii way ku caddahay in madaxii la masaxaya. Amaa sifatulmasxi buu ku yidhi kitaabka, qofka adilada haya uu kuusii tilmaamaya. Amaa sifatulmasxi, sifada iyo qaabka loo masaxayo, xadiiska Cabdullaahi ibnu Zayd ayaa ku soo arooray. Wa fiihi waxaa ka mid ah: "Uma masaxa ra'sahu", madaxiibu wuxuu ku masaxay, "biyadayhi", labadiisa gacmoodoo, "fa aqbala bihima", wuu qaabilsiiyey oo soo qaabilsiiyey, wa adbara, wuu sii jeediyey. Marka intuu saasi macnaha soo qaabilsiiyey ayuu sii jeediyey, ama gadaal kaga soo ama hore kaga soo bilow. Fa aqbala bihima wa adbara, halkaa fooda intuu labadii gacmood saaray oo uu ku bilaabay buu gadaal intuu geeyo soo celiyey.
Bada'a bimuqadami ra'sihi, madaxa foodiisuu ka bilaabay, xataa dahaba bihima ilaa qafaahu, ilaa labadii gacmood suu usii waday qadaadka dambe uu geeyey. Uma raddahumaa ila almakaani aladii bada'a minhu, meeshuu ka bilaabay buu haddana kusoo celiyey. Haddaad foodi ka bilowday oo labadii gacmood intaad isku qabatay aad madaxii foodi ka bilowday, qadaadka aad geysay, haddana aad kusoo celisidoo meesha aad ka bilowday oo foodi aad keentid. Xadiiskaas de waa Bukhaari baa werinaya, way ku caddahay. Dhegaha wuxuu u keenayaa uu leeyahay wa minhu ludunaani, daliilkooda Cabdullahi ibnu Zayd xadiiskiisoo rasuulku wuxuu yidhi: aludunaani min alra'si, dhegihii madaxay ka mid yihiin, ay tabacan lahumaa fi lwujuubi waalmasxi, ayagay tabax u yihiin waajibnimada in lala masaxo. Waxaa meesha uu ka saarayaa dhegaha biyaha cusub ee loo soo qaadaya la marmarinayo, taasuu diidan yahay. Laba dhegaha marka laba shayba waad ku samaynaysaa. Hadda isagu shiiku ma sii qeexin oo ma sii caddayn oo uu ku gaabsaday oo madaxay ka mid yihiin buu yidhi, madaxay ka mid yihiin buu yidhi, oo madaxii buu macnaha lala masaxayaa. Oo xadiiska Camr ibnu Shucayb baa tilmaamaya min xadiis can abihi can jaddihi, nabiga sala allahu alayhi wasalam tawada'a faadqala isbacayhi sabaabatayni, labada farta sabaabateynka la yidhaahdo ee suulka ku xigta, ama macnaha lagu tasbiixdo, sabaaxataynina waa la yidhahdaa, lagu tasbiixsado ayuu dhigaha geliyey. Wamasaxa biibhaamayhi calaa daahiri, fartiina guduhu kaga masaxay, suulkana daahirka banaanku kaga masaxay. Warka waxaa xadiisku ahaa wamasaxa biibhaamayhi calaa daahiri udunayhi wabisabaaxatayni bibaatini udunayhi, baatini udunayhi guduhu kaga masaxay. Xadiiskii uu soo saarayey Abu Daa'uud iyo Bayhaqi, saxiixana ahaa. Marka fartaa sabaaxataynka la yidhahdo lagu tasbiixsado ama farta la taagay la isku canaantaa ayaa dhegaha gudaha kaga masaxaysaa, suulkana banaankaad marinaysaa. Laakiin waxaad la masaxaysaa markaad madaxii masaxdo oo aad intaad fooda ku bilowda qadaadkii dambe labadii gacmood aad geyso, balalkii iyo qoyaankii ku soo haray waad marin kartaa oo dhigtii fartiina inta gudaha kaga mayso, suulkiina banaankaad kaga marin. Ama waad ku kaaftoomi kartaa oo madaxii haddaad masaxday dhegihii madaxay ka mid yihiin siduu u yiri. Sidaasi waa sida caam ahaanta soo aroortay. Ama qaabkaa dadku ay sameeyaano biyo cusub inta loo soo qaado dhegtii la marinayo mar ama labo ama saddex loo soo qaadanayo, adiladeeda saxiix ma aha, waana siday dadka waaweyn inta badan iyo caamada ay u badan yihiin. Adilada kutusaysa dhegaha in biyo badan, biyo loo soo qaado oo laba jeer, mar iyo laba jeer iyo saddex jeer la masaxo, adiladeeda ma sugna, adiladeeda ma sugna. Marka waxay kaga kaaftoomaysaa mar inaad sifa ahaanta intaad masaxdo qadaadka aad geyso, dhegihiina madaxay ka mid yihiin, ama gacantii qoyanayd ee belalka ahayd aad inta suulka fartii la mariso, gudihiina ka geliso, suulkina banaanka aad ka mariso, biyo cusub aadan usoo qaadin, biyihii aad madaxa ku masaxday un. Wuxuu yidhi ghaslu rijlayni, labadii lugood oo la dhaqaa faradkii waysaqaadka ka mid ah, macal kacbayni, anqawyadii ay la jiraan. Labada lafood ee lugta waxa weye anqawyadeeda geesaha kaga taagan, waxa weeye ciribta korkeeda ah ayaa anqaw kacbaynka la yidhaahdaa ilaa laga gaaro. Faradku waa intaa. Ghaslu rijlayni, labadii lugood oo la dhaqo, macal kacbayni, anqawyadii ay la jiraan. Oo muxuu u daliishanayaa? Kacbaanka wuu ku tilmaamay, humaa cadmaani, waa laba lafooda, naa'itaani ladani biasfali saaqi, saaqa dhudhunka hoostiisa oo min jaanib alqadami ah xigta kasoo baxa weeye. Daliilna waxa uu u daliishanayaa labadaasi aayaddii qur-aankaa tilmaantay, oo wuxuu Alla ku tilmaamay wa arjulakum ila alkacbayni, lugihiina dhaqa ilaa kacbaynkii anqawyada laga gaaro, oo way ku caddahay. Marka adiladeedu qur-aankiina way ku caddahay, sunnadiina asxaabadii xadiiskii aynu soo marnay xadiisoo dhan way tilmaamayaan. Wa takhliilu asaabicihimaa, waxyaabaha faradka waysaqaadka waxaa ka mid ah wa takhliil in la falanqeeyo, biyihii la geliyo, asaabicihimaa, asaabici rijlayn weye, labadii lugood marka aad dhaqaysid farahoodiina biyaha inaad dhex gelgelisido, aad waxa weeye falanqaysidoo faraha qofka buurbuurinayo lugtii aysan gudaha u dhaqmin qofkaasi dee haddaysan biyihii gudaha gaarin waysaqaadkaagi ma jirayo. Si marka aad lugta marka aad dhaqaysid.
Ama biyihii aad ku shubaysa ama tuubadii aad u dhigaysidba, fartaada yar inaad farihii dhex gelgeliso. Asarka Bayhaqi uu keenayo, farta yar inaad isticmaasho, farihii lugaha aad dhex gelgeliso marka aad biyihii ku falanqayso si gudihii uga qoyaan. Dad baa fartooda iyo suulkoodu isku dhegan yahay, markay lugtii ay dhaqayaan gudihii biyaha labada farood meesha iska hayeen oo dhaxe oo gudaha biyihiiba aysan gelayn, aysan gaarayn. Sidaa daraaddeeda waxaa waajibka ka mid ah in la takhliiliyo, farihii gudaha biyaha loo geliyo. Waxaa ka mid ah atartiibu, in la tartiibiyo. Tartiibku Qur-aankaa tartiibka noo tilmaamay, oo aayaddu waxay ku tilmaantay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati", waxa lagu bilaabay "faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn". Tartiibka waa saas weye, inaadan kala hormarmarin ee aayar xubnaha iswataba. Tartiibka waxaa laga wadaa wejigu waa xubin, labada gacmood waa xubin, madaxu waa xubin, labada lugood oo iswatana waa xubin. In aad marka tartiibkii sida macnaha waajibaadka xubnaha inaadan madaxii meeshii wejiga ahi madaxii aadan ku hormarin, ee tartiibku aad kala tartiibiso say isugu xigaan. Wa ama daliilu sunnati na tusaysana ana jamiicu alwaasifiina, dadka tilmaamo oo dhan, liwudu'ihi sala allahu calayhi wasalam, wayseqaadka rasuulka, maa dakaruuhu ila annahu kaana yuratibuhaa calaa xasbi ma dakarahu Allah. Si wuxuu tilmaameen ila annahu kaana yuratibuhaa, wuxuu u tartiibin jiray rasuulka calaa xasabi ma dakarahu Allah, siduu Alla Qur-aanku ku tilmaamay, ma kala hormarin jirin. Sababta u keenaya waxa weeye tartiibka bacdu alculamaa baa sunnooyinka ku dara. Marka tartiibku wuxuu kuu gelayaa waajibaadkuu kuu gelayaa. Tartiibku waa sidaas weeye, oo in weyseqaadka sida cala raajix min aqwaali ahli cilmi weeye. Ibnu Qudaama wuxuu odhanaya jumladaas waxa weye: ana tartiiba fi lwudu'i calaa ma fi laayati waajibun cinda Axmed, lam ara canhu fiihi ikhtilaafan, wa huwa madhabu Shaafici wa Abu Thawr wa Abu Cubayd. Sidaasna waxaa ku tegay buu yidhi madhabka Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici, Abu Thawr, Abi Cubayda, raggaa culimmada waaweyn baa ku tegey. Weliba aayaddu qariino ku tusaysa weeye, aayaddu tartiibka ay ku tusayso mamsuuxii masixidii ayaa macnaha dhaqitaankii la kala dhex geliyo dib loogu soo noqday. Luqa alcarabiya ay noqonaysaayo hadda waad kusii wareereysaan, waa idinka daynaya, laakiin waxa weeye tartiibku wuxuu ka mid yahay waajibaadka weysaqaadku ka mid yahay. Adiladeedana Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam, saxaabadii tilmaantay oo dhan sidaasay tilmaameen. Qodobka lixaad ee waxyaabaha faradka weysaqaadka, almuwaalaat. Muwaalaadka waxa weeye in la xiriiriyo, aan la kala goyn, oo xubin intaad dhaqdo, xubinkii intuu qallalo haddana xubinka kale aad dhaqdo, xubnihii in muwaalaad la xiriiriyo, aysan kala qallalin kuwii kale adoon gaarin waajibkii faradka ahaa. Daliilkeedu wuxuu u keenayaa Khaalid binu Macdaan ayaa waxau leeyay can bacdi asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, saxaabada rasuulka qaar ka mida, ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, rajulan buu arkay, yusallii, tukanayo, wa fii dahri qadamihi, qadamkiisa iyo lugtiisa gomadeeda korkeedana, lumcatu qadra dirhamin, lumca iyo calaamad dirham shilin in la ego kala la saaro, oo lam yusibha almaau, biyihii aysan asiibin buu ku arkay qadamkiisii iyo lugtiisii. Fa amarahu, wuxuu amray rasuulka, an yuciida alwudu'a wasalaata, weyseqaadkiina inuu soo celiyo, salaadan uu tukanayana uu soo celiyo. Maxaa yeelay weyseqaadkii baa u kala jaray. Muwaalaadka marka waa waxyaabaha hadda annaga meelo aynu kaga fidnaysannahay baa jira dadka muslimiinta waqtiyadan dambe hadda jooga. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye macna almuwaalaadka waxaa loola jeedaa an laa yatruka alcudwu xataa yajifa alcudwu aladi qablahu fi zamani muctadil. Curfiga iyo caadada loo celinaya, dhulku qaar waa qabow yahay, qaar waa kulul yahay, dadku ay muslimiinta ku nool yihiin. Waxa weeye inaan xubin laga tegin xataa yajifa alcudwu aladi qablahu, xubinkii kale inaad dhaqdi markaas kii hore uusan qallalin, inay isku xigaan. Lugihii baad halkan ku wejigii iyo gacmihii baad dhaqday, waad dhaqaaqday ama hadal iyo taleefon baad gashay, markaa kabacdi baa xubinkii kaa qallalay, kii kalaad marka dhaqid ku bilowday. Hadduu xubinka saa ku qallalo marka weyseqaadka waa soo celina. Waa inay muwaalaadu isku xigaan. Curfiga intay xubnaha kala qallali karaanna caadada iyo curfiga dadkaa loo celiyaa. Marka waa saas weye muwaalaadku, saasuu la jeedaa, oo in xubnihii la xiriiriyo aan la kala goyn, oo ay ka mid tahay waxyaabaha weyseqaadka haddii la kala jaro xubnihii ay kala qallalaan.
In ay weyseqaadkii burayso lasoo celinayo. Lixdaasi waxa uu noogu tilmaamay marka in ay ka mid tahay weyseqaadka arkaantiisa iyo faradkiisa inay ka mid, waxaan leeyahay faradka weyseqaadka inay ka mid tahay. Waxyaabaha faradka waa lix haddii lagu weydiiyo, afarta Qur-aanka uu tilmaamay iyo tartiibka iyo mawaalaadka, waa lixdaas weeye. Maba hilmaami kartid marka, adiladeedun baad iska xifdinaysaa. Laakiin afarna Qur-aankaa sheegay, aayadda Qur-aankaa noo sheegtay, tartiibka iyo mawaalaadkana sunnadaa noo tilmaantay. Tartiibka iyo mawaalaadkana bacd alculamaa sunnooyinka gelin, qaar tartiibka gelinaya, waxaa jira tartiibka qaar gelinaya waajibaadka waa ku jira, mawaalaadka sunnadii geynaya, qaar waxa weye mawaalaadka waajibka geynaya oo tartiibka sunnada ku daraya. Laakiin sida raajixa sheikhu maray baa xoog badan oo culummaduna ay u badan yihiin tartiibka iyo mawaalaadkaba inay gelayaan waajibaadka weyseqaadka iyo faradka ay gelayaan. Addaabit athaani, daabitka labaad ee noo soo aruurinaya adiladii waxa weeye shuruudu lwuduu'i, weyseqaadka shardigeeda, sabcatun, toddoba weeye. Shuruuddii waxaa la yidhaahdaa inta aadan weyseqaadka gudagelin, sideedaba rugni iyo shardi. Rugniga markaad shaygii cibaadadii aad ku guda jirto gudihiisaasi, intaad ku guda jirto waxaa la samaynayaa rugni la yidhahdaa gudihiisa dhaca oo rugni ugu yimaadaa. Shardiguna cibaadadii intaadan guda gelin banaankeeda waxaa lagaa doonaya inaad soo samayso ayaa shuruudii ah. Marka shuruudu laba nooc bay noqotaa, oo halkan hadda uu noogu tilmaamayo laba shay uu rabaa inuu noo kala qeexo, uu noo tilmaamo. Shuruuddu qaarna waxay noqotaa shuruud oo sixat lwudu, iyo shuruud waxay noqotaa macnaha shuruuddu laba hadda noogu kala qaadaya. Shardiga ay ku asaxmayso weyseqaadka shuruuddeedii buu rabaa hadda in uu noo tilmaamo. Marka wuxuu yidhi halkaa hadda noogu tilmaamaya shuruud lwuduu'i, ay shuruudu sixati lwuduu'i weyse, shuruuddii ay weysadii ku saxmaysay, ku ansaxmaysay, sabcatun, toddoba weeye. Shuruuddii ay weyseqaadka ku asaxmayso waa toddobo. Toddobadii buu rabaa marka halkaa inuu kugu qeexo oo kugu sheego. Marka wuxuu yidhi shuruud lwuduu'i, weyseqaadka shardigeedu waxa weeye sabcatun, toddoba weeye. Halkaa uu kugu keenaya marka shuruud lwujuub iyo shuruudu sixa ay ahayd. Shuruudu sixadii buu hadda halkan oola jeedaa. Shardi waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud walaa cadam. Halkaa waa qawaacid fiqiga. Wuxuu leeyahay shardi waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadam, waxa ka laazimaya isaga weyntiisa wixii la samayn lahaana weyn baa ka dhalanaysa. Oo haddii isagii la waayo weyse qaadkii shaygaani haddii la waayo meeshaa la ilmaamayay, wixii la samayn lahaana waa la weyn. Oo tusaalaha waxaynu ku fahmaynaa marka aynu qodob qodob u kala galno. Walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud, haddii isagii la helana wixii kala joogitaankoodii iyo helitaankoodii shardi uma aha. Markaa wuxuu ku yidhi ka ishtiraati wuduu'i, weysadii waxaa loo shardiyayaa lisixati salaati, salaaddii inay asaxto. Falaa tasixu salaatu biduunihi, marka salaad ma asaxmayso ilaa weyse qaadka uu soo asaxmo. Laakin idaa tawada'a laa yashtarid an yusalli, laakiin haddii uu soo weyse qaato shardi uma ah marka inuu tukanayo, ujeedooyin kale u weyse qaadan karaa. Marka qofki saasuu ula jeedaa. Waa qawaacid fiqi, waad ku wareereysaan, laakiin waa shayga isaga haddii la helana macnaha la helayo shaygii loo socday qasdiga ahay, haddii isaga la waayana shaygi kale aan la helayn ayaa shardi loola jeedaa buu yidhi. Shuruudaas marka ay ku asaxmayso weyse qaadkiina sabcatun, toddoba weeye. Inqitaacu maa, shay go'itaankiisa, yuujibu waajibinaya hu asaga weyse qaadkii inuu go'o, wixii weyse qaadka waajibinayay. Waxa weyse qaadka waajibinayay markaynu biyaha soo maraynay waxaynu nidhi xadathku waa labo, xadath akbar iyo xadath asqar ah. Xadathka akbarka waa waxa qubays waajibiya, xadathka asqarkana waa waxa weyse qaad waajibiya. Halkaa marka inqitaacu maa yuujibuhu, waxa waajibinaya weyse qaad waa kaadidii, neeftii, saxaradii iyo wixii la midka ahaa ee noocaas ahaa. Wixii waajibinaya in la waayo horta iyagu inay go'aan. Qofkii kaadidii ay ka socoto haddana dhinacna ka weyse qaadanayo, weyse qaadkiisa ma ansaxmayo. Marka Tusaale ahaan saas raba in qofkiina kaadi baa ka socota ama neefti baa ka socota, weyse qaadkiina wuu wadaayo, wuu weyse qaadanaya, xubnihii buu dhaqayaa. Marka weysadii ma asaxmayso. Waa inuu go'o horta shaygii weysada waajibinaya laftigiisa. Inqitaacu maa, shay go'itaankiisa uu go'o, yuujibuhu, weyse qaadkiiba waajibinaya, ayaa ka mid ah shuruudii ay weysada ku asaxmaysay. Tusaale ahaanna wuu usoo qaatay. Wuxuu yidhi qodobka saddexaad: falaa yasixu lwudu'u, weyse qaadkii ma asaxmayo, asnaa'a qadaa'i alxaaja, isagoo xaaja geysashadii ku jira inuu haddana sii weyse qaato ma asaxmayo. Bal laabudda min inqitaaci albawli, kaadidii inay go'do, aw ilghaa'id, ama saxaradii, xataa yasixa wudu'ahu, ilaa weyse qaadkiisa uu ka asaxmo. Taa marka waa qodob aho inay go'aan wixii weyse qaadka waajibinaya. Su-aal baa dihnigaaga iyo maskaxdaada iska weydiin doontaay oo ah: qofka faleebada inta kaadidii tuubo la geliyey kaadidii ka socota, se isagu u weyse qaadanaya ama u tukanaya? Gadaal bay noogu imaanaysaa, waxba ha ordin insha Allahu tacaala halkan. Laakiin shuruudeedii waxaa ka mid ah in wixii weyse qaadka waajibinaya horta ay go'aan. Hadday go'i waayaan oy soconayaan, qofkii weyse qaadkii iyo cibaadadii salaadii ma ka tegaya? May, kama tegayay. Qaabku marka samayn lahaay u weyse qaadan lahay, qaabku u tukanayo way noo imaanaysaa. Laakiin halkaa hadda shuruud inbuu ku horumarinayaa. Inqitaacu maa, shay go'itaankiisa, yuujibu, waajibinaya weyse qaadkii, ayaa ka mid ah shuruudii. Shardiga labaad waxaa ka mid ah ay ku asaxmayso weyse qaadkii alislaamu, ruuxu inuu islaam yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku noogu sheega: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Aayaddu way ku caddahay oo Alla wuxuu leeyahay: walaqad uuxiya, waxaanu ku waxyoonay, Nebi Maxamedo, ilayka, adiga, iyo wa ila aladiina min qablika, kuwii adiga kaa horreeyey, lain ashragta, haddaad shirki la timaado, wax ila wadaajiso, layaxbatanna camaluka, camalkaagii wuu burayaa, camalka aad qabanaysa. Marka shardi waxaa u ah in weyse qaad qofku uu islaam yahay, qof gaala ka ama asaxmayso. Wa qowluhu tacaala baa loo daliishadaa: wamaa manacahum an tuqbala minhum, in laga aqbalo sadaqaadkoodii iyo waxay la baxeen iyo nafaqaadkoodii waxaa diiday oo manciyey, ilaa annahum kafaruu billah, waxay ku gaaloobeen Alle, wa birasuulihi, rasuulkiisa. Haddii sadaqaadkii oo tacaddi ahayd oo cid kale u gudbaysa laga diiday, tii isaga cibaadadii ku ekaydna waa kasii min baabi alawlaa weye u daliishanayaa aayadda, sidaasuu u daliishanaya. Marka waxay kutusaysaa islaamnimadu waa shardi ka mid ah in qofku uu markuu weyse qabo. Sheekh Cuthaymiin baa wuxuu yidhahdaa: ida kana Allahu caza wajalla lam macnaha yaqbal minhu, ay min alkaafiri, nafaqadii iyo zakaadkii xoolahii la baxayeen iyo uusan ka aqbalin, fagayriha min alcibaadaat min baabi alawlaa. Marka cibaadaadka kalena waa min baabi alawlaa, waliana alwudu'u cibaadatun walcibaadatu laa tasixu min gayri muslimin. Weyse qaadkuna waa cibaado, cibaadana ka asixi mayso qof aan muslim ahayn. Halkaasuu rabaa inuu kaansiiyo. Marka waxaan aad qabanaysid weyse qaadku waa cibaado, cibaadana waxaa loo shardiyaa qofka samaynaya Alla ugu dhowaanayo inuu muslim yahay. Marka shardiga labaad ee weyse qaadku ay ku asaxmayso waa islaamnimada. Shardiga saddexaadi waxa weeye anniyatu, niyadii, inuu niyo la yimaado. Xadiiskii Cumar ibnu Khadaab ayaa loo daliishadaa. Niyada sideedaba waa qasdi macmuul oo waxa weeye ikhlaas oo qalbiga waxaan inaad Alla dartii u samaynaysa. Dhaqitaankan aad ku qabowsanaysay biyaha oo intaad xubnihii dhaqdhaqdo, wejigii baad dhaqday, gacmihii baad iska dhaqday, lugihii baad iska dhaqday, caadi ahaan baad iskaga dhaqaysaa inaad ku qabowsato iyo inaad cibaado ahaan wejigii iyo gacmihii iyo lugihii iyo madaxii aad masaxaysay, waxa kala soocaya cibaadadii iyo caadadii waa niyada weeye. Marka niyadaasi inuu ula yimaado cibaado ahaan ula jeedo, qasdigeeda macmuulka waxa weeye ikhlaas inuu ula yimaado oo Alla dartii cibaadadani u samaynayo, u dhaqayo gacmahan iyo xubnahan iyo lugahan iyo madaxa u masaxayo, niyadaas qasdiga weeye oo uu niyeysanayo. Niyaduna qalbigay ka timaadaa, talafud carab maaha. Marka niyadu laguma talafudo. Dadka odhanaya nawaytu farad alwuduu'i, waxaasoo dhan Qur-aanna nama tusin, sunnana nama tusin. Marka asal ma laha, asal ma laha. Niyaddu qalbigay ka timaada, qalbigu ku qabanaya oo ka niyeysanaya. Cumar ibnu Khataab xadiiskiisii baa loo daliishadaa oo dhowr jeer aynu soo marnay: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila ma haajara ilayhi. Xadiiska dhowr jeer baynu soo macnayn, kitaabkii aadaabtana aynu kusoo tilmaanay, kitaabkana aynu kusoo marnay. Marka macaanidiisa ku daahimayno. Niyadu waxay ka mid tahay shuruudda weyse qaadka ah. Waxaa loo shardiyeeyaa alcaqlu, caqligii baa loo shardiyeeyaa.
Inuu qofku caqli leeyahayo, majnuun uusan ahayn oosan waalnayn. Caqligu waxaa loo daliishadaa ee xadiiskii Caaisha iyo Cali iyo ay warinayeen ay yidhaahdeen: rufica alqalamu, qalamkii wax laga qorayo waa laga dulqaaday, can halaatatin, saddex baa laga dulqaaday. Can innaa'imi, ruuxa hurda waxba laga qori mayo, xataa yastayqida, ilaa uu soo kaco. Wa can isabiyi, ilmihii sabiga ee yaraa, xataa yaxtalima, ilaa uu ka qaangaaro. Wa can ilmajnuuni, kii waalnaana qalinka waa laga raaficiye, xataa yacqila, ilaa uu wax kala garto. Marka qofka cibaadadan iyo laga aqbalayana waa inuu qof caqli leeyahay. Waxaa ka mid ah oo shuruudii ka mid ah attamyiizu, kala soocid, qofku inuu kala garanayo tamyiiska, dhaqankii caadadii inuu kala sooci karo. Oo dee ilmihii yaraa tamyiiska marka uu gaaro wax kala sooci karo, wax kala garan karo ayaa loo daliishadaa. Oo waxaa ka mid ah xadiiska hadda la daliishanayo laftigiisa ka mid ahaa loo daliishanayo: falaa yasixu alwudu'u min gayri mumayiz liannahu laa niyata muncaqidata lahu faashbaha almajnuun. Macnaha qofkii yaraaye, ilmihii yaraa, hadduusan caadadii weyseqaadka iyo dhaqitaankii iyo weyseqaadkii qalb niyadda iyo mumayis uusan ku samayn karin oo kala sooci karin, salaad weyseqaadkiisi ma asaxmayo. Ilmuhu intee bay tamyiis ku noqdaan? Caqligooduna way ku xiran tahay qaabkay wax u kala soocayaan. Da'dooda badan inta culummadu 7 sana iyo wixii ka bilowday yidhaahdaan. Almaau tahuur, almaa altahuur ayaa ka mid ah shuruudii weyseqaadka ay ku asaxmaysay, in biyo daahir ahoo lagu tahaaro qaadan karo in ay biyuhu yihiin. Biyahana waynu soo marnay xukunkooda. Shuruudda weyseqaadka waxaa ka mid ah almaau tahuur qofku inuu haysto. Maau tahuurku waa kuwii hore aynu soo marnayo, waxa weeye biyo magacii biyanimada wato, aanan wax kale ku darsamin, oo markaad isha saarto biyo ay yihiin. Oo waxa uu ka saarayaa biyihii daahirka ah ayaga ee wixii daahirka ku darsamay, sida waxa weeye biyay ahaayeen, markaasaad boorash waxaad ku dartay wax la qaso, boorash bay isu bedeleen, cananaas bay isu bedeleen, liin bay isu bedeleen. Biyahaas laguma weyse qaadan karo, xaggaynu kusoo faahfaahinay. Laakiin biyuhu hadda ula jeedo waxa waye almaau tahuur, biyihii daahirka ahaa oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamo, wax kale aan ku darsamayna, magac kale iyo sifo kalena aanan qaadanaynin, ayaa shuruudda ka mid ah inaad ku weyse qaadato. Haddii ayagii la waayo, markaas dee way noo imaanaysaa boraysigii iyo gabagabaysigii baa noo imaanaya. Inaad marka biyo aad ku weyse qaadataba haddaad weyso, maxuu qofkii samayn? Meel kale noogu imaanaysa. Lakin waxaa shardiga ka mid ah shuruuddii weyse qaadka ay ku ansaxmaysay biyo daahir ah oo tahuur ahoo wax daahirin kara inaad haysatid. Oo xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam buu u daliishanaya hadda noogu keenay fi maai lbaxri: huwa tahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Biyuhu waa daahir, baktiga ku jira badina waa daahir oo waa xalaal weeye. Oo xadiisku asalkiisa iyo bilowgiisa wuxuu ahaa: inaa narkabu albaxra wanaxmilu macana qaliila min almaa, fain tawada'naa bihi catishna fanatawada'u bimaai albaxri. Rasuulka Allow, biddaanu fulnaayo biyo yaroo macaan baanu qaadanaa, haddaanu biyaha yarka macaan ku weyse qaadanana waanu haraadaynaayo, biyaha badda ma ku weyse qaadanaa? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: huwa tahuur maa'uhu alxillu maytatuhu. Biyihii badda waa daahir, waxna way daahiriyaan, baktiga badduna waa xalaal weeye. Marka ugu daray xukunkaasi waxaa ka mid ah isaalatu maa, shay zuulintiisa, yamnacu, mancinayo oo celinaya, wusuulahu, biyihii inay jaskii iyo jasadkii iyo maqaarkii gaaraan. Waxaa halkan soo hoosgelaya qofkii xubnihii faradka ahaa ee dhaqaya sharooto ay kaga dhegan yihiin, ama wax biyihii inay jirka gaaraan diidan oo macnaha ay kaga xiran yihiin, ama faashad baba kaga xiran oo gacantii xubinkii faradka ahaa ama lugtii inta faradka ahi la dhaqayay ama wejigiiba waxbaa ka saaran. Wixii la saaray ama gabadhii cidiyihii rinji baa u marsan, rinjiga qolofta leh ee kacaya, wax alla wixii cidiyaha la saartoba haddii gabadhu ku weyse qaadato weyse qaadkeedii ma ansaxaynay. Maxaa yeelay shardi baa ka dhimano, isaalatu maa, shay in la zuuliyo, yamnacu, mancinayay oo celinayay, wusuulahu, biyihii inay gaaraan. Oo muxuu u daliishanayaa? Xadiiskii Laqiit ibnu Sabura ana nabiya sal qaala: asbiq ilwudu'a, weyseqaadkii taam yeel, wakhallil bayna alasaabici, farihii dhexdoodana gaarsii. Oo xadiisku way ku caddahay farihii haddii dhexdoodii meeshii xirnayd ay farihii isqabteenba la yidhi biyaha la gaarsiiyo, qof wax sii saartay oo sharoota iyo wax ku dhejiyey ama rinjiga marsaday waxa la midka ah, biyihii maqaarkii cididii hoose aysan u gudbayn, weyseqaadkiisi ma ansaxmayo. Gabadhu marka hadday rinji markii cidida lagu xoqo qolof yeelanaya.
Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan daawo madoobeysada cidiyaha la marsado ma soo hoosgelaysaa? Saysan su-aashu sidaa u imaan, wax alla wixii cidiyaha la marsado hadday fuqayaan oo qolof ay yeelanayaan, markaad ciddida saa ugu qabatood xoqdo qolof ay yeelanayaan, ma ku weyse qaadan kartid. Cilaanku wuxuu kaga duwan yahay rinjiga, cilaanku wuxuu dhex gelayaa ciddidii buu dhex gelayaa, qolof yeelanaya isagu. Laakiin wax alla wixii markii la xoqo qolof yeelanaya oo fuqaya waa inuu qofkaa zuuliyo. Haddii kale qubays janaabo ama xayl kama ansaxmayo, weyse qaadna kama ansaxmayso gabadhii ama wiilkii. Isaalatu maa shay in la zuuliyo yamnacu mancinayay oo celinayay wusuulahu inay gaaraan jirkii biyaha inay gaaraan. Shuruuddii weyseqaadka waxaa ka mid ah waxaasi inuu qofkii zuuliyo. Haddii ay sharooto gacantii xubinka faradka kaga xiran tahay, uusan zuulin karin oo nabar lagu xiray, muxuu samayn? Waynu u tegaynaa taasna. Marka waxaynu ugu tegaynaa inuu ama booraysanayo ama qaabka jabiirada la yidhaahdo ee jabniinka iyo waxyaabaha la saaray iyo qaabka uu samaynayo way noo imaanaysa. Laakiin asal waxa ah qofkii aan cillad kale aan haysan markaa inuu zuuliyo wixii weyseqaadka mancinayay oo celinayay jirka inay gaaraan. Intaa wuxuu noogu keenay toddobadaa shuruudood inaad iska ilaalisid. Waxyaabaha waxay ka mid tahay shardiga ay weyseqaadkaagu ku asaxmayo. Haddii mid kamida lagaa waayo, weyseqaadkaagii kuu jiri mayo, waa burayaa, mana ku tukan kartid wixii aad samaysay. Adaabitu athaalith, daabitka saddexaad ee casharkeenna caawa waxa weeye sunan lwuduu'i, weyseqaadka. Wowga waad godaysaa mar walba. Haddaad sunan lwuduu'i aad tiraahdo, macnihi waa kaa qaldamaya, luqa ahaan bay kaaga qaldamaysaa. Sunan lwuduu'i, weyseqaadka sunankeedu, waxyaabaha sunnada ah, cashrun 10 weeye. Kutubtiisa dambe ee dabacaadka hadda aad haysataan aanan ahayne ka dambeeya soo baxay, 12 ka dhigay. Marka waa 12 meesha hadda 10-ka uu ka dhigay. Marka hore basmaladan uu waxa uu soo raacinayaa oo noo imaanaya oo uu sheikhu soo hoosgelin doonaa 12-ka uu u leeyahay, waan idiin tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Laakiin kutubtiina hadda kuma qorno, laakiin 12 kale ayaa kutubta cusub ee hadda daabacan soo baxay ku jira. Marka waynu tilmaamay, meesheedaynu ku tilmaamaynaa. Sunan lwuduu'i, weyseqaadka waxaa sunnooyinka ah, cashrun 10 weeye. Albismilatu ama basmalatu, bisankii sunnooyinku ku daray sheikhu. Waa mas'ala khilaaf oo sida culimmada u badan yihiin muxadisiinta iyo culimmadeena hadda Soomaalida waajibaadka la raaciya. Marka waajibaadkii lixda ahayd markii aynu marayno ku dar, marka bismiladii ku dar, bisinkii ku dar, toddobay kuu noqonaya. Laakiin hadda sunnooyinku kugu soo daray, waana sida ay jamhuurulculamaa ay marayaan oo culimmada ay u badan yihiin. Waxa weeye bisinku waxay leeyihiin waa sunna, sunnooyinkay ka mid tahay. Atasmiyatu, marka bisinkii basmalada tasmiyada oo bismillaahi uu yiraahdo faqad oo keliya, ku dari maysid bismillaahi araxmaani raxiim ma dhahaysid, bismillah way keliya basmalada intaasaad ku ekeynaysaa. Marka qofkii weyse qaadanaya inuu Alla magacaabo oo uu yiraahdo bismillah, maxaa yeele xadiiskay ku caddahay: laa salaata liman laa wudu'a lah walaa wudu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi. Xadiiskaas marka culummada saxiixinaysa waajibkii bay ku darayaan. Culummada qaarkood dacfigiisa iyo meelo badan wax ka tilmaamayana in shayga cibaadada bisinka lagu bilowdo halka ay ka samaysanayaan bay u daliishanayaan. Laakiin hadda sheikhu inay sunno tahay buu maray, laakiin sida raajaxa ah bisinku waa waajibaad ku gelayaa, saa ula socda, bisinka waajibaad ku gelaya. Qodobka labaadi waxa weeye asiwaaku, siwaagii iyo cadaygii in la cadaydo sunnooyinkii bay ka mid tahay. Oo xadiistii badneed ee soo martay, kuwaynu soo marnay aadaabta aynu kusoo marnay, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu'in. Haddii aanan ka baqaynin ummadayda in la amro ama lagu farad yeelo cadayga, waxaan amri lahaa, la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu'in, weyse qaad kasta la jirankiisa markay weyse qaadanayaan in ay cadaydaan baan fari lahaa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, haddii aanan ka baqayn in lagu farad yeelo. Hadda cid ku farad yeelaysa ma jirto, waxyi ma degayo. Marka sunnooyinka wanaagsan buu gelayaayo marka la weyse qaadanayo qofku inuu cadaydo. Waxaa ka mid ah sunnooyinka ghaslulkafayni, macnaha labada calaacalood, ghaslu dhaqid, alkafayni labada calaacalood ee baabacada gacanta in la dhaqo waxay ka mid tahay. Gacantii inaad dhaqdid, labada calaacalood aad dhaqdid, sunnooyinka intaadan bilaabin weyse qaadkii oo wejiga aadan dhaqin, gacmihii banaanka la dhaqayay sunnooyinkay soo hoosgelayaan, dhaqitaankoodii sunnooyinkay soo hoosgelayaan.
Wuxuu ka mid ah sunnooyinkii albadaa'atu qabla gasli lwajhi bilmadmadati walistinshaaq. Albudaa'atu qabla algasli, albadaa'atu qabla algasli walwajhi, labada waa dhihi kartaa, wax dhiba male. Albudaa'atu ku bilaabadii, qabla algasli lwajhi, wejiga intaan la dhaqin, bilmadmadati walistinshaaqi, luqluqashadii. Ilaa faradka wuxuu iskugu kaa soo daray, waxuu ku yidhi in wejigii la dhaqo, wa minhu waxaa ka mid ah almadmadatu walistinshaaq buu ku yidhi, laakiin in luqluqashadii iyo sandaarsigii lagu hormaro ayaa sunno ah. Ayaga waajibaadkii bay ku jiraan, laakiin kala horumarinta wejiga marka aad dhaqaysid, ma wejigii hore intaad dhaqdaad kabacdi haddana luqluqanaysaa oo sanka daarsanaysaa? Maya, sunnada waxa ah intaad luqluqatid oo san daarsatid wejiga aad dhaqdid, faradki saasay labadoodiiba u hoosgelayaan. Albadaa'atu inaad ku bilowdid qabla algasli lwajhi, wejiga intaadan dhaqin, bilmadmadati luqluqashadii, walistinshaaqi iyo biyihii sanka la gelinayey. Wuxuu u keenayaa xadiiskii Cabdullahi ibnu Zayd, uma adkhala yadayhi fi tawri, weelkii tawrka ahaa buu gacanta geliyey, famadmada, wuu luqluqday rasuulka, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastansara, wuu iska siimiyey biyihii uu sanka geliyey, halaathan bihalaati kharafaatin, saddex jeer buu saa yidhiyo, saddex qaadashuuna ku sameeyey. Oo saddexda qaadasho waase intaadan wejigii dhaqin, gacmihii waynu soo marnay, dee horeu noogu soo sheegayo, ghaslulkafayni buu yidhi, labada kafood ee calaacalood in la dhaqo. Markaasaad haddana biyihii soo qaaday, sacab baad soo qaaday, afkiina xoogaa baad ku qaaday, sankiina xoogaa baad gelisay, gacantii bidaxdana waad iskaga diifisay. Waa mar. Famadmada wastanshaqa wastansara halaathan bihalaati kharafaatin, saddex qaadasho ku sameeyey. Mar labaad baad haddana soo qaadaysaa, afkiina xoogaa baad gelinaysaa oo ku luluqanaysaa, sankiina xoogaa baad gelinaysaa oo iska soo diifinaysaa. Mar saddexaad baad qaadaysaa, saddex qaadasho ku sameeyey. Wuxuu meesha ka saarayaa dadka samaynaya saddex biyihii baad soo qaaday, waad ku luluqatay, waa iska turtay, haddana mar labaadaad soo qaaday, afkii baad gelisay, waa ku luluqatay, haddana mar saddexaad, luqluqashadii saddex jeer bay noqotay, sandaarsigii biyaha haddana saddex jeer oo kale, lix bay noqotay. Marka qaabkaas riwaayaadka tilmaamaya ma saxna, waana daciif weeye, laakiin waxaa saxan riwaayaadkan rasuulka sala allahu alayhi wasalam Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan ee ah rasuulku weelkii buu gacanta geliyey, famadmada wastanshaqa wastansara halaathan bihalaati kharafaatin, saddex qaadasho ku sameeyo, qaadasho walba luqluqasho iyo sandaarsigii buu wadaajiyey. Xadiiskeeda way ku caddahay. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha weyseqaadka sunnooyinkeeda almubaalagatu in lagu xeel dheeraado, fiihimaa luqluqashadii iyo sandaarsigii in lagu xeel dheeraado, ligayri saa'imin, qofka aan soomanayn. Qofka aan soomanayn marka aad sankii biyaha gelinaysa inaad ku xeel dheeraato, xoogaa aad jiido, luqluqashadiina aad ku xeel dheeraato, saasuu ka wadaa ligayri saa'imin, qofka aanan soomanayn. Oo wuxuu u daliishanayaa rasuulkaa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam min xadiisi Laqiit ibnu Sabura ana anabiya sala allahu alayh wasalam asbiq ilwuduu'a, waysaqaadkii taam yeel, wakhallil bayna alasaabici, farihii dhexdoodana gelgeli biyihii, wabaaliq fi listinshaaqi, sandaarsigii biyahana ku xeel dheerow, aad u jiid, ilaa an takuuna saa'iman, in aad sooman tahay mooye. Mar haddaad sooman tahay ku xeel dheeraan maysid. Waxaa ka mid ah takhliilu lixyati alkafiifati, atakhliilu in la geliyo allixyati garkii, alkafiifati ee macnaha isku cufnaa, ee garkii weynaa ee cufnaa ah oo isdhex gashnaa, in aad takhliil ku samayso, gacantii aad dhex gelgeliso. Muxuu u daliishanayaa? Wuxuu u daliishanayaa min xadiisi Anas, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, gar cufan buu lahaa rasuulkuye, idaa tawada'a, markuu weyse qaadanayo, akhada, wuu qaadayey, kafa min maa'in, kaf iyo sacab biyo ka buuxaan, fa adkhalahu, wuu gelinaye, taxta xankihi, halkaa macnaha garka iyo dhuunta iyo meesha iska soo galaan buu kasoo gelinayey, fakhallala bihi lixyatu, markaasuu faraha soo dhex gelgelinayay, intuu hoos dhuunta kasoo geliyo ayuu saas usoo gelgelinayo, gacmaha faraha oo kor oga soo saarayay. Markaasuu rasuulku wuxuu odhanayay: "Hakadaa amaranii rabbii," sidaasuu rabbigay ifaray. Marka sunnooyinka waxaa ka mid a qofka garka iska leh ee raggii ah waa laba weeye: qof gar cufanoo gar weyn oo markaasaa uga soo horjeedo gudihiisa dambe iyo hoose aadan arkaynin, iyo qof gar khafiifa laho haddii aad fiiriso dhuntiisi iyo jirkiisi iyo hoose aad arkaysid, kaasi dhaqiduu hoosgelaya. Garka khafiifka qofka leh, faqsiluu wujuuham buu soo hoosgelaya, ilaa wejigaynu tilmaanayo waa tufooda ilaa iyo waxa weeye garka salkiisaynu niri, dhaqitaankii buu gelayaa. Ama hadduu garku cufan yahay, takhliilu lixyati alkhafiifa Wax biyo usoo qaadaya. Idaa tawada'a akhada kafa min maain, kaf sacab biyo ka buuxaanu soo qaadayo, dhuunta hoosteed intuu soo geliyo, saa gacanta intuu usoo dhexgeliyo, qof ku shanlaynayo oo kale farihii saa usoo dhexgelgelinaya oo ku falanqaynaya. Waxaa ka mid ah sunnooyinkii taqdiimu lyumna cala alyusra. Sunnadii waxaa ka mid ah taqdiimu lyumna, midigtii in la hormariyo, cala alyusra, bidixdii laga hormariyo. Xubnaha marka midigta bidixda laga hormarinayo waa xubnahe? Ilaa wejigu waa xubin weeye. Waxaa laga hadlayo xubnaha laba labada ah ee waajibka isla ahaa. Sunnada waxaa ah inaad midigta hormariso. Labadii gacmood marka aad dhaqaysid, dhaqitaankii waa la isfaro. Qur-aanku waxaa soo aroortay gacmihiinii dhaqa, aayadda qur-aanku sida Allah subxaana watacaala u tilmaamay. Laakiin sunnanimada waxa weeye in aad midigta hormarisid. Taqdiimu lyumna, midigta in la hormariyo, cala alyusra, bidixdii laga hormariyo, waa sunnee ogow. Marka in midigta la hormariyo, bidixda laga hormariyo. Waxaa ka mid a alghaslatu athaniya wathalitha, dhaqitaankii la dhaqayey xubinkii, macnaha laba jeer iyo saddex jeer, ilaa faradku waa hal mar oo qur-aanku uu tilmaamay. Ghaslatu thaaniya, dhaqitaanka labaad ee dhaqaysid, iyo wathaalithatu, midda saddexaadna waa sunno weeye. Haddaad tii hore aad gaarsiiso faradkii ahayd, tan labaad iyo tan saddexaad waa sunno weeye. Waxaa ka mid ah dalku lacdaa'i. Alghaslatu athaniya wathalitha wuxuu u daliishanayaa xadiiskii daliilka Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa waxa uu leeyahy ana nabiy sal allahu alay slam tawada'a maratan mara, maratan maratan, marmar buu dhaqay xubnihii oo dhan. Wejigii mar buu dhaqay, gacantii midigta mar buu dhaqay, bidixdii mar buu dhaqay, lugtii midigta mar buu dhaqay, bidixdii mar buu dhaqay. Haddaad biyaha wada gaarsiinaysid weye. Cabdullahi ibnu Zaydna waxa rasuulkiisa xadiiskiisa ka mid ahaa ana nabiya sala allahu alayhi wasalam tawada'a maratayni maratayn, laba laba jeer buu rasuulku weyse dhaqay xubnihii. Fadalla calaa ana alghaslatu athaniya wathaalithatu sunnatu. Marka tan labaad iyo tan saddexaad sunanimay noo tilmaamaysaa. Marka waxaa ka mid ah sunnooyinka weysaqaadka dalkul acdaa'i, in la marmarinta gacanta la marmarinayo xubnaha, sunnooyinkay soo hoos gashaa. Laakiin xubinkii haddaad biyihiisa inta u dhexgeliso aad ka soo saarto, biyihiina ay wada gaaraan, faradki waa kaa dhacay. Ama inaad gacanta marmariso, dalkii waxaa la yidhahda marmarinta wejiga gacantii la marmarinayo iyo gacantii markaad dhaqaysa gacanta aad korka ka marmarinaysa dalkiga la yidhaahdaa. Dalkiga noocaas ahna sunnooyinku ku daray sheekhu, waana sida saxa ah, sida saxa ah weeyo. Wuxuu leeyahay ana Cabdullahi ibnu Zaydin ana nabiya sala allahu alay wasalam utiya bithuluthayi muddin, mud saddex meelood loo dhigay midkiis baa loo keenay. Fajacala yadluku diraacayhi, wuxuu bilaabay diraacayinkii, gacmihii dhudhumadii inuu macnaha gacantii marmariyo. Xadiiskii Bayhaqi iyo Xaakim Ibnu Xibaan uu keenayey, qaar bacdu culamada dacfi bay ku sheegaan. Waxaa ka mid a adducaau, ducadii bacdahu, markii weyseqaadkii la dhameeyey kadib, bilma'thuuri ee soo aroortay qofku inuu ku ducaystana sunnooyinkii weyseqaadkay ka mid tahay. 10kii saasuu noogu keenay, labada uu raaciyey dambena kutubta dambe ee soo baxda uu raaciyeyna waan idin sheegayaa. Marka in ducada la akriyo waxaa kusoo arooray min xadiisi Cumar ibn Khataab, waxa uu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, oo waxaan maqlay rasuulkoo leh: maa minkum min axadin, qof idinka mid ah ma jiro oo yatawada'u, weyse qaadanaya, fayusbiqu lwudu'a, weyse qaadkii taam yeelaya oo si fiican u dhaqaya xubnihii, uma yaquulu, odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Qof saa odhanaya ma jiro markuu weyse qaadkii dhammeeyo, ilaa futixat lahu abwaabu aljanna, waxaa loo furayaa ruuxaasi albaabadii jannada athamaaniyatu ee sideedda ahayd. Yadkhulu, waxa uu ka gelayaa, min ayiha shaa, tuu doonuu ka gelayaa. Ducadaas qofka akhriya saa ku geeriyooda oo ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, qofkii sidaa yidhaahda, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya, sideeddii albaabood ee jannadaa loo furayaa. Yadkhulu min ayiha shaa buu ka gelayaa. Wazaada Termadiyu, Imaamu Termadi isagu wuxuu kusii daray intaa markuu yidhaahdo qofka sii raaciya: allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin, Allow waxaad iga yeeshaa kuwa toobadkeenka badanoo markay gafaanba Alla usoo noqdo toobad keena. Wajcalnii min almutatahiriin, iga yeel kuwa isdaahiriya, daahir iyo baatinba, daahirkana iska daahiriya waxyaabaha xunxuna cibaadadii la yimaada, baatinkana iska daahiriyo xumaantii iyo shirkiyaadkii iyo qalbigii ka daahiriya. Marka taasuu sidaasi u keenayaa. Waxa uu raaciyaa oo uu ku daraa oo uu macnaha uu raaciyaa sheekhu, allahu mustacaan.
Taqdiim lyusra, mujaawazatu maxalli lfard, ha taasaa idinka maqan. Mujaawaza in mujaawazatu in la dhaafiyo maxalli lfard, faradka maxalkiisa in la dhaafiyo, intii faradka ahayd ee Qur-aanka uu sheegay in lasii dhaafiyo. Axaadiis tilmaamaysaa jirto. Shiikhu kitaabkiisaan hore wuu ka tegey, lakin hadda kutubtiisa dambe wuu kusoo daray, oo waxaa ka mid ahaa xadiiskii waxa weeye Abi Hurayra ee aad garanaysaan, idaa tawada'a fagasala yadi xataa ashraca fi lcadud, ilaa macnaha dhudhunka kore uu tago, wa rijlayhi xataa ashraca fi saaqi, saaqa kore ilaa uu ka tago, xadiiska Abi Hurayra. Markaasuu odhanaya: "Haakada ra'aytu Rasul Lahi sal alla alay slam yatawada", rasuulkaan arkoo sidaa u weyse qaadanaya. Marka xubinkii faradka ahaa inaad wax yar aad dhaafiso, hadday gacantii ahaydna xusullada intaad sii dhaafisa ilaa iyo waxa weeye garabka ku dhawaashihiisa aad geysa, iyo taasi macnaha way ka mid tahay. Waxaa kale oo la raaciyaa oo sheikhu isaguna uu qodobka labaad ku daray, Allahu mustacaan, oo hadda noogu jirin oo meesha ay nooga mid ahayd ee 10-ka ahayd, taasi waa ku 11 bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan, oo uu raaciyaa, waxa uu raaciyaa aziyaadatu fi maai lwajh, ziyaadada biyaha wejiga, oo waxa uu u daliishanayaa xadiis xasana Abu Daa'uud iyo Bayhaqi iyo Sheekh Albanina Irwaa Qaliilka uu ku saxiixay, min xadiis Cali bni Abi Talib. Ibn Cabaas baa wuxuu yidhi: "Alaa atawada'u laka wudu'a annabiy sala Allahu alayh wali wasalam?" Miyaanan kuu weyse qaadanaynin? Cali ibn Abi Talib baa dhahaya, Cabdullahi ibn Cabaas, weyse qaadkii nabiga sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi: Qaala: "Balaa, fadaaka abi wa ummi", aabbahay hooyaday ha lagugu furtee, ii weyse qaado siduu rasuulku u weyse qaadanayay. Fawadaca inaa'an fagasala yadayhi, weel baa loo keenay, markaasuu gacmihii dhaqay. Uma madmada wastanshaqa wastansara, wuu luqluqday, wuu sandaarsaday, wuu iska soo diifiyey. Uma akhada biyadayhi fasaka bihima wajhahu wa alqama ibhaamayhi ma aqbala min udunayhi, macnaha wejigii buu gacanta qabanay. Uma caada mithla dalika, uma caada mithla dalika. Wejigii in macnaha saddex jeer la dhaqo unbuu hadda xubnihii hore oo dhaqitaanka unbuu noo raaciyey, wax weyn zaa'idin mayso. Laakiin waxaa kaga fiicnayd xadiiskii nabiga sala Allahu alayhi wasalam min xadiisi Abi Hurayra, gura muxajaliina min aathaari lwudu'i, xadiiskii tilmaamaya macnaha wejiga cadaantiisa si fiican loo dhaqo, saddex jeer biyihii la dhaqay, iyo labadaasuu raaciyaa, 12 bay noqotaa kutubta dambe. Meesha hadda ay sunanulwudu'i halka hadda uu noogu keenayo 10 uu noogu keenayo. Intaasi waa inta caawa uu noo keenay oo casharkeenna ah. Casharada noogu xiga marka waxaa noogu xigaya baabu masxu cala alkhufayni. Khufka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha lugaha la gashto, haragga la gashto, sokiska, kabaha, iyo qaabkii loo masixiyay, in muddada la masaxayo, inta qofka say uga jabaysay, waxa jebiya. Waxaa noogu xigi doona maxaa weyse qaadka jebiya. Dadkii marka ay ku taagnayd haweentu weyse qaadka ma jebisaa iyo waxyaabaha weyse qaadka jebiya o dhan halkaasay noogu imaanaysaa. Kadibna qubayska sida looga qubaysta janaabada iyo xaydka iyo nifaaska iyo noo imaanaya, halkaasaynu ku tilmaami doonaa. Kadibna waxaynu raacin doonaa oonu tilmaami doonaa intaa kadib tayamumka marka aynu gaarno, qofkii biyihii macnaha ay kari waayey oo awoodi waaye, ama waa qof curyaan ah oo meel ku xirxiran, ama qof faleebooyin ku xirantoo sariirtii looga tegey, cid u weyse qaadaysana ma jirto, muxuu samaynayaa? Qaabka u booraysanayaa? Boorasho carro keliya booraysiga mise derbiga waa lagu booraysan karaa? Sariirtii uu saarna waa lagu booraysan karaa? Waxyaabahaas oo dhan halkaasaynu ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Hadday xay tahayna qubayskaynu ku faahfaahin doonaa, gabadha dhiigga ka qubaysanaysa ama janaabada ka qubaysanayso qaabka ay u qubaysanaysa iyo sharciga uu yahay. Hadday khufeyn iyo waxa haragga lugaha la geliyay ay tahayna waa casharkeena dambe insha Allahu tacaala. Caawa casharkeena intaasuu ku egyahay. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.